Nin baa wuxuu yidhi ama gunta ku lis ama gowga ku lis caanaan aqaan. Doorashadu kuma xirna Xamar iyo federaalka. Doorashada Puntland waxay ku xiran tahay golayaasha Puntland iyo golaha wakiilada. Wakhtigiina sanad iyo 3 bilood ayaa ka dhiman. Insha Allah waxaan la gaarin weeye. Arrintaasna qayb waxay ka ahayd arrintii kicinta iyo maaragtay abaabulka. Mudanaha waxaanu u wakiilanay inuu bulshada Puntland ku matelo baarlamaanka heer federaal. Waxaa nasiib darro ah in isaga oo laga filayey inuu u qareemo ama danaha Puntland uga shaqeeyo dowladda federaalka inuu ku bedelo xasarado siyaasadeed oo meel kale looga soo xambaarshay.
Puntland haddii uu xildhibaanku dareemay in ay ku jirto, maxaan ku idhaahdaa, ciriiri, sidaan sheegnay Puntland dhexdeeda ciriiri kama jidho, shaqa ballaaran baa ka socota. Dhinacay kaga jidha waxa weeye gaabiska golayaasha heer federaal ee uu mudanuhu ka mid yahay ee ku matala dowladda federaalka, sida ay u shaqeeyeen 5-tii sano lasoo dhaafay iyo sida uu hadda oo dowlad cusub uu ka mid yahay isagoo laba beri joogay uu u shaqaynayo, oo aan midnimada ummadda ka shaqaynayn, oo golayaashu inay isku soo dhawaadaan iyo inay wada shaqeeyaan aan ka shaqaynayn, oon shuruucda ka hor imaanaysa. Waa waddadii markii dowladda federaalka ka mid ahaa oo xildhibaan ka ahaa 5-tii sano ee hore lasoo dhaafay, iyadoo caruurtii Puntland laga joojiyey shahaadadii, waxbarashadoodii ay istaagtay. Waxaad ogtihiin inuu xildhibaanku markaas dhinac fadhiyey prime ministerkii iyo xukuumaddii markaa jidhay, maalin isagoo ka hadlaya lama arag.
Bismillaah, alxamdu lilah. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Puntland, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta shir saxaafadeedkan u qabanay inaan jawaab kaga bixinno hadallo uu saxaafadda ka sheegay Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudanaha waxaanu u wakiilanay inuu bulshada Puntland ku matelo baarlamaanka heer federaal. Waxaa nasiib darro ah in isaga oo laga filayey inuu u qareemo ama danaha Puntland uga shaqeeyo dowladda federaalka inuu ku bedelo xasarado siyaasadeed oo meel kale looga soo xambaarshay. Labo, Puntland waxay leedahay dastuur iyo shuruuc kale oo lagu hago nidaamka dawliga ah iyo madaxda golayaasha kala duwan oo loo doortay. Waxay leedahay guddi doorasho oo loo xilsaaray qabashada doorashooyinka dalka iyo in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan. Waxaa noo muuqata in xildhibaanku ka xun yahay meesha ay hadda wax marayaan. Saddex, wuxuu ka hadlay muddo kororsi. Waxaase la yaab ah, hadda ayuu faraha kala soo baxay muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu xukuumaddii hore oo weliba isagu ugu gacan dheeraa hal maalin uu ka hadlay ama ka hor yimina ma jirto, oo wuxuu ahaa dadkii shibanayaasha ahaa oo golaha dhex fadhiyey oo aan hal maalina meesha xildhibaanna gaarsiiyeen inay diidaan, ka hor yimaadaan, ilaa bulshadii oo awood u ahayd ay garab siisay, golahana si sharci darro ah looga hor istaagay. Wuxuu ahaa kuwii indhaha ka fiirinayey. Afar, mudanuhu wuxuu ka hadlay arrinta abaaraha, wuxuuna eedayn u soo jeediyey madaxda Puntland, isaga oo og dadaalka iyo dhaqaalaha ay Puntland ugu gurmanaysay bulshadeeda.
Waxaana isleeyahay wuxuu arrintaas ku qarinayay ka gaabinta ay dowladda federaalku ka gaabisay inay ka qayb qaadato gurmadka abaaraha deegaanada Puntland, isaga oo ku matelayay dowladda federaalka. Wuxuu halkan yimi isaga oo laga sugayey inuu bulshada warbixinna siiyo arrimaha abaarahana, wuxuu dowladda wakiilka uga ahayd uga wada uu ka hadlo. Halkan madaxweynihii dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimi, talo iyo dhaqaale iyo tabar midna kama geysan. Wuxuuna noogu bedelay mudanuhu kicin iyo abaabul shacabka reer Puntland.
Inay tahay war-saxaafadeedkiisu mid aan u adeegeyn danaha Puntland iyo kan federaalkaba, aan ka turjumayn matalaadiisii saxda ahayd. Sidaas daraaddeed jawaabtaan maanta u diraynaa waxa weeye, halkan waxaa la yidhahdaa Puntland waxay leedahay golo wakiilo, annagaana ka mas-uula, annagaa u xilsaaran. Waxay leedahay golayaal kale oo sida golaha xukuumadda, garsoorka, dhismada dhaqanka, waxgaradka, ururada siyaasadda, iyagay ka saaran tahay waajibka ugu weyn. Xildhibaanka waxaan ka rajaynaynaa inuu guto waajibaadka ka saara dowladda federaalka ee hore u dayacay, in uu maanta garowsado sidii uu dowladda cusub iyo dowladda Puntland ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha masiiriga. Sida war-saxaafadeedkayga ku cad, wuxuu ka mid yahay mudanuhu guddiga loo xilsaaray dastuurka federaalka, Dastuurka Puntland ee hadda horyaal oo annagu aanu Puntland ay leedahay, ay ku shaqayso hay-adaheeda iyo golayaasheeduna. Waxa uu ku xadgudbay marka uu yidhi maaragtay uu ka hadlayay saxaafadeedkiisa dhammaantiis, sababtoo ah isagoo dhan wuxuu u samaysan yahay ay Puntland ku dhisan tahay hanaanka ururada xisbiyada badan. Waxa weeye doorashooyinku waa xaq muwaadinku uu leeyahay. Marka mar haddii uu usan ixtiraamaynin matalaadii, mar hadduusan ixtiraamaynin maaragtay dastuurkii Puntland, mar haddaanu ixtiraamaynin wada shaqayntii golayaasha Puntland iyo heer federaal, waa caqabad aan aaminsannahay in lasoo waariday oo bilow ah, loona baahan yahay in dadka reer Puntland ay ka taxadaraan. Mudanuhu wuxuu ka hadlay kaabayaasha dhaqaalaha. Waan ognahay waxyaabaha maanta baahida ugu weyn ee waddooyinka ka jiray ee dhammaan dadka reer Puntland ay u garaabeen. Waan ku ammaanayno dowladda Puntland wixii ay ka qabatay, inuu yidhi looma baahnayn. Taasina waxay kutusaysaa inaanu waaqici ka ahayn shaqada ka socota Puntland.